Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Meelaad iga daawanaysaba waxaad leeyahay wanaagsan. Hargeysaan joogaa. Waxaan joogaa Hargeysa, biriishka koowaad ee magaalada Hargeysa. Waa biriishkii koowaad ee magaalada Hargeysa yeelato sidaan taariikhda ku hayo. Waxaa la dhisay xilli aan dhoweyn. Iminka taariikhdii maan soo baadhin, 1900 iyo waxaa la dhisay beri aan dhoweyn. Idinku haddaad garanaysaan ii soo qora. Waxaan tegi doonaa meel ka mid a meelaha magaalada la qurxiyey ee ugu quruxsan, wadada ugu quruxda badanna maanta idiin soo duubi doonaa magaalada Hargeysa. Comment yar oo aan ku qoslay maalin loo idiin soo qoro, wuxuu soo qoray downtownka iyo meelaha la qurxiyey soo duub buu igu yidhi. Ha ku meeraysan godmulce, anigoo muuqaal kala soo dhigay macnaha. Dooxani waa dooxii magaalada Hargeysa, waa dooxii Maroodi Jeex. Maasha Allah, halkaa kubad baa lagu ciyaarayaa, waa garoon bilaasha. Halkaa garoonka beri baan ku ciyaari jiray, hameen baan weliba anuu halkaa ku ciyaaray isagoo wada qarjafa biraa iga muday, laakiin iminka maayirka xaadhay oo aad buu u qurux baday. Halkaa midigta inaga xigta ay ciyaal ku ciyaarayaan waa garoon weyn oo bataaxa ku yaala. Kolkaa waxaan idiin soo duubayaa waddo aad loo qurxiyey, tan lafteeda la qurxiyey oo la saaray. Waa la qurxiyey waddadan lafteeda, laakiin meel aad loo qurxiyay idiin soo tusi doonaa. Sidaan idiin sheegay, waa biriishka magaalada Hargeysa. Intaa yar bay dadku maraan, way ku yara cidhiidhi, dadkii waan isdhaafi kar laanahay. Qaar baa kamarada faraha ku fiiqaya, nagadaa kamarada, anna indhahan kaga haya. Adigu way soo albaxayaan, way soo ilbaxayaan reer Hargeysa. Baryaha qaarkood waxaan duubi jirnay magaalada Hargeysa oo kolkaad kamarada duubasa aad qofka saacadda siisataanba, laakiin iminka wax duubistii badatay magaalada, dalxiis baa koliya. Maasha Allah, cadeedda baa sii dhacsa, fiiga cadeedda. Halkaa isagana garoon artificial grass la dhigay, cawskii macmalkaaba lagu ciyaaraya, aad u qurux badan. Meelaha yar ciid caska ee gordooxyada ku dhowna garoomadu way ku qurux badan yihiin. Dhinaca kale waxaa ka xiga garoomada 26-ka Juun la yidhaha, wax ka shisheeya garoomada la yidhaha Beerta Xorriyadda amba Caligadhle, aad loogu ciyaara habeenkii. Kanna magaciisa wuu iga dambeeyey, maan magaciisa weli maan eegin ba. Garoomo qurux badan baa halkaa lagu ciyaaraya. Waa kuwa haddaan kamarada igu qabta. Halkan biyo mareen ayay waddada aan idiin soo duubi doonaa leedahay, biyo mareenkeedii waa ka horta iga sii qabta. Halkan waxaa kasoo jeeda shirkaddii SBI oo iyaduna ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka, ayaa xarunteeda guud ba halkan ee macnaha headquarterka. Waxaa kasoo horjeeda hotel ka mid ah hoteelada magaalada ugu qadiimisan ee la yidhaha Dalxiis. Malaa imika ma shaqeeyo, u kacay Dalxiis. Weli hotel, weli aroos ma kaga qayb gashay, meher ma kaga qayb gashay? Anugu waa hoteelka keliya waxa laga yaabaa dhowr meher baan kaga qayb galay, ilaa saddex aroos horta waan ku amba afar aroos. Taariikh bay ka soo martay beriyo anigoo intaan habeen aroos tegay oon ayaa kol aroos ka nimid, mobil igu qaali ahaa beriga, dhowr iyo toban doolar baa, laakiin qaali baa ahaa beriga, ayaa igaga lumay habeennimadii, igama lumay, suulibu igaga dhacay. Ninaan saaxiibanay baan xaafadooda isu raacno, xaafadoodii baan iska seexanay inta xaafadeedii igu fogaatay. Aroortii markaan suuliga galay een ka soo kacay unbuu dalaq yidhi uun suuligu ku dhacay. Suuli af weyn oo suuligu weyn yahay oo qol leeg yahay waan garanaya wallahi, saacad baan kasoo bixi kari lahaa. Miyaan ka sheekayn karayaa? Dee waa sidaa noqday anigoo bilaa mobila. Mobilka 3 cisho ka hor waan soo iibsaday, mid ka horreyna iga lumay. Markaa lacag badan baan soo geliyey oo dee kolkaa dhowr iyo toban doolar mimari baan soo geliyey, waxbaan kusoo shubtay. Sheekh Mustafa horta ka mid ah waxaan kusoo shubtay, Carabi aan dhigan jiray baan kusoo shubtay, iyo maxad yaroo dhigan jiraan wax kaga soo shubtay. Kharash badan baan geliyey, walaasu iga lumay. Marka intaasi waa sheeko yaroo aniga hoteelkaasaan ku xasuustay. Marka waddadii horta waa taynu soo gaadhnay, dhinacaas waa jam, inna waxaan soconnaa xagga koonfurta si ay idiin fahansiiya. Dee waa macnaha waxaan ka dhigaya idinla joogtaa halkaad iga daawanaysaba. Dad reer Hargeysa tahayna dee waad garanaysaa, haddii aad beryaan ka maqnaydna kolley waad xiisaynaysaa. Waddadan aad ayaa loo qurxiyey, waxaa u yaraagtahay waddooyinkii calaamada lahaa ee la qurxiyey. Liidka ari cad waxaa loogu talagalay in dadku hore tallaabaan halkaa yara istaagaan, dabadeed ay tallaabaan. Laakiin baabuurta looma ogola biriishka ka tallaabasa inay halkaa beriga halkaa soo cari jireen oo lagu ganaax jiray, laakiin imika looma ogola. Waddadan halkaana waddo cusub baaba laga sameynaya, halkaa xaggii Cakaara ka casa, iyadana caratuurkii baa yaalla, waxaan filaya iyadana waa daamirkii baa la saaraya, dhagaxaan baa lagu xiray. Marka dee waxaan marana halkii la odhan jiray Domboluq baynan yaru jirnaa amba inji baa xaggaa hore iminka inaga soo haysa, inkastayna weli biriishi ka fogaan. Waddadan laysma caasiye, aad baa loo qurxiyey, dhir baa lagu beeray, calaamadii baa loo sameeyey, timirtii baa halkaa hore aad arki doontaan. Liidadkaa cadcad dadka ayaa ka tallaabaya oo loogu talagalay in ay ka tallaabaan. Sakadaasi waa sakad iyadana hoteela ku yaala aad u qurux badan, Bidhaan Hotel iyo East Africa iyo hoteela ku yaala aad u qurux badan. Wadadan midda kale macal hameenkii leyrka raacay halkaas kale dadkaa ka tallaabaya. Oka reer Hargeysa ha la qabsadaan calaamadaha cadcad, dadkaa ka tallaaba. Inta badan marka wax tallaabaya ma arkaya, xaggan uma socdaan dadku, suuqa ayay u yaacayaan. Areadani waa area caana, waa Dumbuluq amba Inji halkii la oran jiray. Waxaan gaari doonaa Shimbirtii amba Total, may Total maaha, Shimbirta ayayna ahaa. Iminka Shimbirtii baa lagu sawiro, Shimbirta caan ku tahay ayaynu gaari doonaa in yar sii jirnaa. Saan sheegay, wadadan dowladda hoose ayaa dhistay. Cid biyahana weliba waa laga hagaajiyey, biyo mareen baa halkan maraya. Hargeysa waa magaalo aad u biyo badan oo macnaha dooxya iyo buuro weeyaan. Biyuhu kolkaa wadada biyaha ayaa baabiya. Haddii biyaha laga hagaajiyo wadadaas waa ay sii shaqaynaysaa. Marka waddada waxaa u muuqataa in biyihii laga hagaajiyey. Wadadu waa laba haad oo dhinacan oo aad u waaweyn oo qurux badan iyo laba haad oo dhinacaas. Haadkan baarkin baarkin bayba ka dhigteen. Halkaa waa bakhaarkii Shaafici, waxaan soo dhaweeyay waa bakhaarki. Halkan waxay ka dhigteen baarkin baarkin bay ka dhigteen, laakiin haadkaasaaba ku filan ay si fiican u marayaan dadkuna. Kan halkii dadku mari lahayn, maadaama baabuur iyo taallo iyo kolkol waxyaalaan iyo bakhaar iyo alaab dhigay. Annagu xaggan aan ku yar xadxadanaa si aanu u duubno waddada muuqaalkeeda quruxda badan. Marka idinkuna ilaa intaynu gaadhno Shimbirta waa idin duubaya waddada, dee waana idiin sheekaynaya. Barnaamijku waa mid ganacsi, waa mid indhaindhayn oo waad la socotaan. Xagga waxaa fadhiya, waxaa la fadhiyaa halkaa ganacsiyaa kasoo horjeeda aad u qurux badan, dhinacanna iyadana kasoo jeedaan. Xagga cadceedda baa iga haysa oo sii dhacasa oo qurux badan iyo dhismayaashii. Marka anigu xaggaasaan iminka muhiimadda idiin saaraya oo idiin duubaya. Halkaa iminka marana waa albaabkii sariibadii Inji. Sariibad weyn baana ku taalla oo qadiimiya oo iyadana kol way camiran tahay oo meherado dhanba ah. Haddayn iyadana marbaa insha Allah idiin geli doonaa oo way camiran tahay oo iyada lafteeda indhaindhayn bay u baahan tahay. Wataa sariibadda albaabkeedii, caanaha la rogayaa, baabuur badan oo Hawd iyo meel kasta ka timaada caanaha keenta iyo alaabaha oo ka baxda oo laga raacaa. Marka iyada lafteeda waa camiran tahay. Wadadu sidaa idiin sheegay dee way cusub taho, in aan badnayn bay dhisan tahay. Marka dhirtii aad may soo bixin, iminka ayaa la beeray, waa la waraabiyaa, waa la xanaaneeyaa si ayna dadku u jiirjiirin oo ayna kolba meel uga tallaabin. Kolka in yar la socda waxaa loo sameeyey meel dadku ka tallaabaan, sidii iminka aad arkayseenba. Waxaa kaloo la sameeyey meel dawaarado laga soo wareego oo waa la dhex halkaasoo kale imika way ka furan tahay. Gaadhiga haadkaa ku dhacaya bartaa ayuu ka noqon karaa. Iminka gaadhiga halku marayo mid ee bidix buu uga laabi karaa. Haddii kale dee Soomaalidu waa jiirjiiraysaa, bartan bay ayay ka taltallaabayaan kuwa lugeynaya. Halkaa Aadan Neytiin baa ka muuqda oo isaguna iskriinka oo magaalada Hargeysa waa ninka ugu iskriinka wanaagsan bay ila tahay. Iskriinka isagaa haystaa, xaafad kasta uu ku yaalaa, ilaa Addis Ababa ayaan ku arkay. Marka de kolley magaalooyinka kulaylka ee Berbere iyo de magaalooyinkana aad buu uga shaqaynayaa, waa loo baahan yahay. Halkan wiish yar baa yaallo isaguna, wiishkaarna wuxuu ka shaqeeyaa boodharka iyo waxba shaqaalaha la saaraa, markaasi ay boodharka iyo u xidhxidhaan. Marka waddadii maasha Allah aad bay u qurux badan tahay. Iminka waxaan soo gaadhnay meelaha timirtu ay baxday. Hoteelka yar isaguna waa caan, waad garanaysaa hoteelka yar Jabuuti baa la yidhaha amba Jabuuti Hotel. Waa hoteelada yare oo fadiirad baan beri ka cuno aad u macaan. Fadiirada ma taqaanaa? Waa daqiiq iyo beed iyo wax laisku garaacay. Waxaan kaloo soo dhaafnay idinka iloobay isaguna bakhaarka eriyadan ugu caansan ee Arraxma. Halkaa kale dhakhtarka yarna waa caan, halkaa imika dhakhtarka ku yaala waa caan isaguna, Xuseen Xoog ayaa fadhiista oo isaguna caan buu ahaan jiray. Shimbirtii baa iminka inoo soo muuqataa. Halkaa mid ka mid ah shirkadaha daabacadda ugu caansan ee Sagal Jet ayaa iyadana ku taalla. Shirkadaha wax daabaca waa shirkadda ugu macnaha ugu magaca weyn leh. Halkaa Ubaxla Restaurant baa muuqda. Ubaxlana waa caan, suuqa hoosena waa ku yaalaa. Beerka ayuu caan ku ahaan jiray, beri aan salaada hore ka quraacan jiray. Shimbirtii oo dib loo habeeyey waa tan, meel yar loo sameeyey, beer yar loo sameeyey. Marka weli waxoogaa yar bay naga horeysa, waynu u teganaa. Kaalintanna waa caano, iyadana waxay ku taallaa halkaa isgoyska. Halkaana dhisme qurux badan baa ka socda.
Sarmad, shirkadaas way iga dambeysay. Sarmad baa iyadana ku qoran. Alla waan ka arkay maalin Facebook shirkadana oo xafiis cusub furanaysa. Imika waxaan taaganay isgoyskii shimbirta. Shimbirtii meeda? Shimbirtii waata taangiga, taangigay ku gudban tahay, taangiga ku gudban. Shimbirtii wataa. Shimbirtii dhinaca u jeedi jirtay berigii hore ma xasuusto, laakiin iminka waxaa u jeedaa xaggaa iyo waqooyi bay eegaysaa. Wadada iminka tooska midigtaa tooska waa wadadii tegaysay xaggaa iyo Inamooge iyo Qurac Dheer iyo xaggaasay u kacsaa. Kolka weliba ta midigta uga bayri doontaana waxay tegaysaa airportka. Xaggan iga dambaysa ee iminka kamarada ka dambaysana wadadii tegaysay xaggaa iyo u kacsay barhka iyo qolka laga sii leexdan Siina iyo dhakhtarkii Adna Aadan iyo xaggaasay hormaraysa Hargeysa Stadium iyo hayay degmadii Axmed Dhagax, xaggaasay u kacsaa wadadaasina. Markaa muuqaalkeenani meelahan ayuu ku egaan doonaa. Dee in badan baa idiin soo sheekeynaya Hargeysa ka sheekeynaya. Maalin wanaagsan, muuqaalka sii faafiya.